Dhulbeereedka tuulada Xaare ee degmada Shinile ee gobolka City oo ah dhul dihin ayaa hodan ku ah biyaha dhulka hoostooda laga soo saari karo, islamarkaana lagu waraabin karo dooxooyin aad u waaweyn oo dhulkaasi leeyahay. Balse bulshada degan agagaasi ayaan fahan dheer ka haysanin dhanka wax soo saarka kala duwan, sida ay warbaahinta u sheegeen. Faarax Aadan Xuseen oo ka mid a dadka xoolaha ku dhaqda dhulbeereedkaasi Xaarey oo iskuday ka sameeyey isagoo taakula yar ka helaya ganacsato dhulkaasi beerata ayaa soo saaray 240 kiish oo basal ah, dowladdana ka codsaday in laga taageero dhanka qalabka iyo farsamada.
Intan iminka aad arkayso annaga gacanteedaan ku beern, wax gargaara oo maaragtay dawlad ka socda ma hayno, ee xooggaygaan ku soo saaray. Alxamdulilah, iminkana Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Meeshana cidlo cadow madow bay iska hayd. Hadda ceelkaa markii la turqay waa annaga waxa Ilaahay nooga qoroba ka rarayna. 120 kiintaal hal kamaas baa iga goday, 1 hegtaar weeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminkana Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, dowladdana gargaar baan ka sugaynaa, Ilaahayna waan la kaashanaynaa.
Saad aragta hadda basal baad raraysaa, xaggee iibgeynaysaa?
Waxaan u iibgeynayaa Dirraba. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa arsaaqda waxaan ku helana Ilaahay noo qorna waan ka qaadaynaa. Hadda waxaan rajaynaynaa inaan wax fiican aan sii soconno oo waxaa Ilaahay nala qabtiyo waxaan qabsan karana waan ka qabsanno. Dowladda iyo dadkan waxaan weydiisanaynaa walaalaha yaa gargaar.
Bal dad intee leeg baa dhulkan maal gashanaya ama beeranaya?
Laba nin baa ceelka qoday. Labadii nin marshuucyo fiican, dad iyo dunyo, xoolo, dadkii intoo dhanba way ku manaafacaadsadeen. Insha Allah labadaa nin dhibaato male. Maaragtay ummaddii halkan taallay in badan bay anfacday. Annagu iminka intaa halkaa hegtaar iyagaana siiyey, waan ku anfacsanay, waa annagaa ka rarayna 120 kiitaal baan ka raraynaa maanta, alxamdulilah.
Bal ka waran in kastoo dee dadka dhulkan ama nawaaxigan degan tuuladan Xarre ee degmada Shinile inta badan waa dad xoolo dhaqataa, hadda ma u eg tahay dad soo fahmaya dhanka wax soo saarka dhulka inay beertaan maadaama biyo leeyahay?
Isbeddel baa dhacaya. Hadda hore dadkaasi waxba ma fahmayn, waxbana ma garanayn. Hadda maaragtay intay marshuuca yimiday, Ilaahay keenay ee ceelka biyaha yimiday, waxbay fahmayaan, waxbay qabsadaan, waxbay sii wataan, way la socdaan, ninba itaalkiibuu socdaa. Insha Allah inta kalena Ilaahay baan ka sugaynaa iyo dowladda.
Bal ka waran adiga, yaa ku garab qabtay intaad beertan beeraysa?
Labada nina ceelkaa qabatay baa anigay garab qabatay. Insha Allah waan u mahadnaqaynaa.
Bulshada aagga degan ee magaalada Shinile iyo dadka kale ee ma garanaysaa wax tabcan kara, maxaad ugu dambeyn kula dardaarmaysaa?
Waxaan kula dardaarmayaa inay gacantooda wax kula soo baxaan, ay bulshadu maaragtay wax fahanto, ay arradooda wax ka soo saarato baan kula dardaarmayaanu.
Hadda waxaa jira mashruuc weyn oo dowladdu halkan ka wato oo loogu talagalay bulshada inay ka faa'iidaysato markuu dhammaado. Ma ku taltaal jirtaa inaad qorshahaas qayb ka noqoto ood wax soo saarkaaga sii ballaadhiso?
Waan ku tala jirnaa insha Allah, hadduu Ilaahay nala qabto waan ku tala jiraa, waanaan ku garab qabanaynaa, waanan ku garab jiraa. Annaguna inaan wax sii ballaarsanno oo maaragtay Ilaahayna nala qabto waan ku tala jirnaa insha Allah.
Dhinaca kale, xafiiska horumarinta waraabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhulbeereedka tuulada Xaarey ee aaggaasi ka wada farsamooyin casri ah oo la doonayo bulshada xoolodhaqatada ah ee aagagaasi degan inay u degarogtaan dad wax soo saara. Sidoo kale, qaar ka mid a ganacsatada gobolka City oo iyaguna si tijaabo ah dhulkaasi basal uga soo saaray ayuu xafiiska horumarinta waraabka ee dowlad deegaanka Soomaalidu ka saaciiday dhanka farsamada.